Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa haysta filimka Pushpa 2 oo laga soo bandhigay heeskii la sugayo, Couple Song ama Suzuki. Heeskan waxay qaas u tahay Rashmika Mandanna doorkeeda Srivalli iyo stylish star Allu Arjun oo kala soo muuqanaya Pushpa Raj. Sukumar qaabka uu pictureka iyo muuqaalka iyo loo duubay ee u daarigtay garay innaba caadi maahan. Muusigada uu garaacay Devi Sri Prasad ka daran. Waxaa laakiin heeska sii macaanaysay gabadha lagu magacaabo Shreya Ghoshal oo dabcan ku luqeynayso. Waa catchy song oo qof kasta soo jiidanaysa. Waxaan isleeyahay another chartbuster noqon doontaa, sababto heeskii Pushpa Pushpa oo koowaad laga soo bandhigay 100 milyan oo views iyo ka badan ay hadda sii mareysaa. Tanna waxaa le hubanti ahaan kama liidan doonto. Marka waxaa lasoo geliyay barta T-Series qaybaheeda kala duwan. Waxay u muuqataa marka dhowr luqadna lagu soo fasaxay. 24-ka saac nagu soo foolle waxaa jiri doono rikoore ay sameyn doonto heeska Suzuki amaba The Couple Song oo luqadaha Tamiil iyo Telugu iyo Hindi iyo Malayalam meel kasta lagu soo geliyay. Filimka Pushpana wuxuu soo baxaa, saaxiib saan ka warqabno, 15-ka Agosto. Another winner ayaa ley. Dabcan waa hees kale oo Srivalli ay ku ammaaneyso saygeeda Pushpa Raj. Heeskana qaabka loo picture gareeyay iyo Srivalli qaabka ay u ciyaaraysay, Allu Arjun entrygiisa soo gelistiisa, innaba caadima. Waa hees degan oo kusoo jeedanaysa. Haddii aad daawatay heeska Suzuki ama The Couple Song, maxaa ku qiimeyn lahayd? Ani waxaan qabaaba Pushpa Pushpa energetic ee tanaaba kasoo jiidasho badan. Ma kala liitaan, laakiin haddii mid qaadan laho, aniga Suzuki aan qaadan lahaa aka The Couple Song oo noqota hees soo jiidasho badan. Weliba ku luqeynta codkay ku luqeynayso Shreya Ghoshalne heeska wax kale ka dhigtay iyo muusigada u garaaca Devi Sri Prasad. Marka Pushpa wax kastoo isugu toosan yahay, saaxiib yaal, sida hadda muuqato, maadaama teaserkii laga soo bandhigay qof kasta uu ka yaabay. Labada hees laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan. 15-ka Agost la daawanaya, toddobaadka xorriyadda Hindi, fasaxyo badan ay ku jiraan. Hubanti ahaan marka mashruucan waxaa leeyahay cirka sare ayuu geli doonaa, wayna noqon doontaa haddii Sukumar uu sheekadu isku toosiyo Pushpagii hore massive blockbuster ahay, kan oo la wada sugaya 4 sano ku dhawaad, 3 sano ku dhawaad. Waxaan isleeyahay marka Allu Arjun wuxuu la imaaday film kale oo winner ah. Heeskan usoo laabano, bal maxaa ka dhihi lahayd? Commentigana ka dhiibta. Dhankayga aniga waa iga gadantay, four star song. Waa qaabka loo agaasimay iyo sida loogu luqeynayo iyo bandhiga gabadha Rashmika Mandanna, dhinac kastay ka diyaarsan tahay. Bal commentigana ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, inkastoo directorka caanka S.S. Rajamouli uu ku dhahay Suldaan Mahesh Babu public iska qari, haddana waxaa le odaga public maba ka joogi karo. Bilowgii toddobaadkan wiilkiisii iskuulka Hyderabad ka qalin jabiyay, tag high school, wuu joogay xafladii meesha lagu soo dhaweeyay. Haddana waxaa le filimka Harom Hara ama Haram Hara hogaamiye ka yahay actorka dabcan Sudheer Babu ayuu soo bandhigi doonaa goosgooskiisa. Weliba waxay noqon doontaa fagaaraha lagu soo bandhigay Hyderabad inuu imaan doono. Marka Rajamouli waxaa le fariimaha uu gaarsiinaya suldaanka uu leeyahay bulshada ka dhumo, suldaanka uma jeedo. Harom Harana waa film dabcan suldaanka warmina ku garab istaago Sudheer Babu oo aan ka warqabno, saaxiib yaal, in ay dabcan family ahaan isku dhow yihiin. Sidoo kalena Sudheer Babu waxaa u dhaxdo, haddaana qaldaneen, Mahesh Babu xaaskiisa walaashiisa u dhaxdo. Sidoo kale tan waxaa lasoo bandhigi doonaa anniversaryga marka tee 31-da bishan May ayaa lasoo bandhigi doonaa heeskan oo ku beegan superstar Krishna markuu dhashay, waa Mahesh Babu aabihii, superstarkii caanka oo geeriyooday. Filimka Harom Harana wuxuu soo bixi doonaa 14-ka bisha June, toddobaadka Ciidul Adxa. Marka Mahesh ayaa goobta imaan doono. Goosgooska filimkan waxaa le 30-ka bisha May internetka lasoo gelinaya, laakiin 31-da familkan qaasa u tahay maadaama suldaanka aabihiis maalinka uu dhashay tahay. Harom Hara waa film action ah ama Harom Hara uu ku xarakeyn doono Sudheer Babu, ayadoo sidoo kaletana filimkan uu egyahay mid Sudheer Babu uu kusoo laaban karo. Malavika Sharma atirisho koowaad ka ah, wuxuuna ku saabsan yahay sheeko ka dhacday 1989-kii iyo deegaanka loo yaqaano Kuppam ka dhacday, ayadoo muusigna uu garaacay ninka lagu magacaabo Jithan Bharadwaj. Harom Hara ilaa hadda waxaa la hadalhayntiis waa decent, waa mid macquul ah. Suldaanka hadduu soo bandhigo goobta imaadana, waxay u badan tahay hadalhayn fara badan filimkan u dhalin kara. Marka bal commentigina ka dhiibta, saaxiibayaal. Waxaa cajiib ee filimka lagu magacaabo Laapataa Ladies, Aamir Khan producer ka ahay, xaaskiisa Kiran Rao ee director ka ahayd, team iska jim jam ee wadeen in hadda most watched uu noqdo filimka lagu daawasho badan barta Netflix oo blockbuster uu noqdo 2024. Dhammaan filimada Netflix soo gelisha, hadduu noqon lahaa Animal, Shaitaan, Fighter, kulli waxaa dhaafay Laapataa Ladies oo Netflix waxa waaliya ka sameynaya. Marka filimkan wuxuu noqday extraordinary. Theatrka xitaa in muddo ayuu saarnaa, laakiin sidii oo laga filaya ma uusan noqonin. Haddaba waxaa leeyahay Hrithik Roshan filimkiisii Fighter oo 2024 soo baxay, Netflix waxaa ku garaacay Laapataa Ladies oo toddobaadkii shanaad sameeyay 1.9 milyan oo views. Hadda waxay ka dhigan tahay 15.7 milyan oo views ayuu ku sameeyey 31 maalmood. Wuxuu noqday the most watched Indian title oo 2024 Netflix soo gelisha, wuxuuna garaacay filimkii Fighter Oo asigana sameeyey 14 milyan oo views. Dhinaca kaleetan, Ajay Devgan filimkiisa Shaydaan asigana weli waa la daawanaa. Toddobaadkii afaraadna wuxuu sameeyey viewership dhanka Netflix ah 1.8 milyan oo views. Wadarta guudna muddo 24 maalmood filimka Shaydaan wuxuu maraa 14.8 milyan oo views. Saa darteed marka hadda waxay ka dhigan tahay filimka Laapata Ladies looma geli karo. Xitaa wuxuu garaaca filimkii Animal oo Ranbir Kapoor sameeyey sanadka hore soo baxay, laakiin 2024 horaantiis lasoo geliyay internetka. Waa Animal wuxuu marayaa 13.6 milyan oo views ayuu sameeyey filimka Animal, halka kaalin shanaadna uu galaya filimka lagu magacaabo Dunki oo dabyaaqadii sanadka hore soo baxay oo 10.8 milyan oo views ka sameeyey barta Netflix. Marka waxay ka dhigan tahay Ajay oo Shaydaan wato, Hrithik Roshan oo Fighter wato, Ranbir Kapoor oo Animal wato, Shah Rukh Khan oo Dunki wato, waxaa kulligood ku garaaca Netflix viewershipka filimka Laapata Ladies, Aamir Khan producerka. Marka that's why Aamir Khan Production Company uu iska leeyahay aan lagu gaarin sameynta contentiga filimada inaba caadi ahayn. Laapata Ladies marka most watched wuxuu noqday filim Hindi iska leeyahay barta Netflix soo sida la xaqiijiyey 2024. Dhinaca kale, Aamir Khan wiilka uu abtiga u yahay Imran Khan asigana wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, fankiisa waxyaabaha dil. Wuxuu waxaa qayb ka ah in la barbardhiga Ranbir Kapoor. Ranbir Kapoor wuxuu dhahay: "Anigi Ranbir Kapoor isku mid manihin." Inkastoo wuxuu dhahay labadeenaba aan soo wada galnay sanadii 2007-dii. Imran Khan wuxuu kusoo caanbaxay markaas Jaane To Yeh Jaana Na oo super hit ahay. Ranbir Kapoorna wuxuu kusoo caanbaxay Saawariya oo disaster noqda. Laakiin haddee labadani isku mid ma noqon. Talentiga Ranbir Kapoor uu lahaa, dulqaadkuu muujiyey iyo siduu top u gaaray ismala. Laakiin wiilkan wuxuu dhahay waxaa i dishay in markastaba la barbardhigayo uu dhahay Ranbir Kapoor. Anigana wuxuu dhahay selectionka choiceka filimada aan doorto waxa aan kuwa iga fashilmeen, Ranbir Kapoorna filimada uu doorto wuxuu dhahay waxa aan kuwa hirgaleen. Laakiin Imran Khan hal midow tabaa, wuxuu leeyahay kambaniga awood badan sida Yash Raj Films, Dharma Production, hal Dharma Production kaliya garab istaagto I Hate Love Story u sameysay. Laakiin wuxuu dhahay shirkadaha waaweyn dhanka Ranbir Kapoor intooda badan aadin. Taasna wuxuu dhahay waa mid kaloo keeni karta inaan saaxada ka dhaco. By the way, laakiin wuxuu leeyahay aniga isdhiibay hadda, laakiin waa soo laabtuu leeyahay, wuxuuna diyaar u yahay inuu saaxada soo galo, filna Aamir Khan u maalgelina oo jilin heer sara uu dabcan sameyn doono. Marka kolley Imran Khan wuu qirtay in Ranbir Kapoor uusan gaari karin fankan. Wuxuu dhahay inaan ka baxo waxaa sabab u ahayd comparisonka la sameeyey, la dhahay ninkan Ranbir Kapoor wuu gaari karaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Vishwak Sen. Filimkiisa Gangs of Godavari ayaa haatan wuxuu u egyahay mid dabcan tiyaatarada qabsan doona jimcadan. Filimada kala duwan ee Telugu soo baxaya, Balakrishna goosgoos kasoo bandhigay. Rugcadaaga canka Balakrishna wuxuu leeyahay waxaan hubaa in wiilkan uu masraxa qabsan doono. Sidoo kale Nandamuri Balakrishna wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay Vishwak Sen marxaladaha uu soo maray, maanta inuu kamid yahay atoorayaasha fanka Telugu lagu jecelyahay. Gabdhaha lagu kala magacaabo Anjali iyo Neha Shetty waxay ka yihiin hogaamiyaasha qayb ka yihiin. Naga Vamsi wuxuu ka yahay producer, iyadoo ninka lagu magacaabo Krishna Chaitanya uu director ka yahay. Vishwak Sen wuxuu dhahay waxaa sharafi ah inuu dabcan soo bandhigo goosgooska filimkeyga Nandamuri Balakrishna ama NBK. Filimkana waa filim fariin argudashay qamrajinimo isku jiro. Jimcadana soo baxaa. Tigidka xitaa waxaa lahood barbarta waa sida loo gadanayo wuu ka fiican yahay filimada kale soo baxayaan, sida Kartikeya actorka lagu magacaabo filim uu soo wado iyo Anand Deverakonda oo filimkii Baby sameeyey, filimkiisa Gam Gami Mal asna jimcadan soo baxay. Saddex dhalinyara isqaban doonta, laakiin Vishwak Sen hogaaminta qaadan doona sida muuqata le asay u badan tahay filimkiisa inuu masrax ka gadmi doono. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybka Kalyan Ram. Filimkiisa 21aad wuxuu kasoo bandhigay first glimpse NKR 21 loogu yaraa filimkan haatan si kooban. Kalyan Ramna wuxuu walaalaya Junior NTR oo dhashay, waa actor keligiis ka qaraabto oo filimkiisa ugu dambeeyay Amigo saddexda weji uu ku matalaya ka fashilmay, laakiin midkii kaga horreeyay waa ka warqabnaa, saaxiibayaal, ee ahay Bimbisara inuu blockbuster ahay. Sidoo kale xitaa filimkii Devil uu sameeyey qof kastaa jiliinkiis ka helay, inkastoo ganacsi ahaan sidii laga filay uu noqon waayo. Haddana filimkiisa 21aad wuxuu kasoo bandhigay wax yar oo brief ah, qof kastaana ka helay, ayadoo filimkana uu directorka mas-uulka lagu magacaabo Pradeep. Wuxuu u egyahay filim waxaa le mar kale uu ku xararkeyn doono Kalyan Ram. Laguma gaara ninkan qamarjinimada iyo xanaaq iyo carada. New look uu soo bandhigay iyo new glimpsigana innaba caadi ma ahan, ayadoo sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay markii la fiiriyo uu egyahay filim in badan dabcan laga heli doono. Gabadha lagu magacaabo Vijayashanti, rugcadaaga tirashadii Telugu laga dambe jiray 90-aadkii, ayaa filimkan kusoo laabanaysa. Mashruucii ugu dambeeyay Vijayashanti ee kasoo muuqatan wuxuu ahay Saripoola Neekevvaru oo Mahesh Babu ay la sameysa ugu dambeeya filmna kasoo muuqato. Dhinaca kalena atirisho kuwaad waxaa ka yahay Saiee Manjrekar. Kalyan Ramna hogaamin uu qaadan doonaa. Hadalhayntu marka actorkan qeybkay in filimkiisa uu kasoo bandhigay teaser dab iyo holace oo qof kasta indhaha uu ku hayay. Marka Kalyan Ram aan sugan doonaa filimkiisa, waana mid kamid a atooriyaasha aan la buunbuunin, laakiin iskiisu u qaraabtaa sida aan ka warqabno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah megastarka caanka ee Ram Charan filimkiisa 16aad oo shaqo ahaan la bilaabay, Buchi Babu uu director ka yahay. Waxaa la sheegay Ram Charan lacag fara badan oo ku qaadan doona, inkastoo.
Inkastoo hadda lacagta aan la koodgarin, laakiin waxaa leeyahay in ka badan 125 crore filimkan ku qaadan doonaa. Sukumar ayaa waxaan ka warqabnaa sheekada inuu qoray, Buchi Babuna uu directorka, ninkii ku caanbaxay filimkii Uppena. Wararka hordhaca reer Telugu waxay leeyihin hadda Ram Charan 125 crore filimkan ku qaatay. Sidoo kaletana waxaa leeyahay dabcan filimka atirisho koowaad waxaa ka xidigta caanka eesan ka warqabno Janhvi Kapoor. Sidoo kalena waxaa leeyahay Bobby Deol wuxuu ku leeyahay door muhiima, lama shaacin. Doctor Shiva Rajkumar kuu ku jira, A.R. Rahman muusigadu garaaca, Mythri Movie Makers filimka maalgelinayso. Second halfka dambe ama qeyb dambe sanad 6da bilood dambe sanadka dambe 2025 uu soo baxa. Laakiin ciwaanka jira waxay tahay Ram Charan in hadda filimkan 125 crore ku qaadanayo sida lasoo daabacayo. Bal commentigiina ka dhiibta. Ugu dambeyntiina aan soo qaadano, wiilka Aamir Khan ayaa wuxuu soo bandhigay wax aan innaba caadi ahayn. First look laga soo bandhigay filimkiisa Maharaj, qof kastaa ka helay. 14-ka bisha Juun uu soo baxaa, toddobaadka Ciidul Adxa. Filimkan waa filim dabcan uu ku matalaya journalist dambi baare ah, wuxuuna ka hortagayaa Jaideep Ahlawat oo wadaad mandar joogo, dabcan tafaafulow ah iyo xumaanta ku caanba wuxuu ka hortagaa. Sheekada filimkan waxay ku saabsantahay pre independence, xilligii xornimada Hindiya ka hor 1862dii sheeka dhacday, iyo waxaa looga hadlaa dabcan nin la dagaalamay journalist kacdoon sameeya, bulshada wax ka bedelay. Jaideep Ahlawatna waa talented actor asaa filimkan laadarka ah. Junaid Khan wuxuu ku matalaa dambi baarahaas oo journalist ah. Marka first look laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films maalgelinayso, wuxuuna ku salaysan yahay sheekooyin dhab oo xilligii xornimada Hindiya ka hor dhacay. Barta Netflix laga daawana 14-ka bisha Juun. Toddobaadka dambena waxaa laga soo bandhigaa goosgoos hubanti ahaan. Marka Junaid Khan, Aamir Khan wiilkiisa, filimkan waxaa u sameynaya Siddharth B Malhotra, wuxuu ka yahay director ka yahay. Gabadha lagu magacaaba Shalini Pandey atrisho koowaad ka ah, halka Sharvari Waghna ee ka tahay dabcan door muuqaal kooban ay ku leedahay. Filimkan waxaa dabcan ciwaan looga dhigay 162 sano kadib daawadayaasha waxay ogaan doonaan ugu dambeyntii runtii xaqiiqada ka jirta hal nin kacdoonkii uu sameeyey kaga hortagay dad dhan dhibaatada uu ku hayay nin gaaro awood sheeganaya. Aditya Choprana filimkan wuxuu ka yahay producer. Marka waxay u badan tahay Junaid Khan inuu magaalka qabsan doono haddii filimkan u toos, inkastoo theatre aan la saarin, laakiin barta Netflix laga daawan doona 14-ka Juun, toddobaadkii Dul Adxa, hadduu Alla idmo. Saaxiibaal, intaas idinka dabageynayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.